Tamay oo orodyaan leenahay oo balaayin leenahay, soo bahdilada waddankeena kumaa. Walaalayaal, walaalayaal, waa ciil hadlayaa, igana lahaada. Dalkeena siduu u socda eega maanta. Haddaba annagoo dalkeena ma burburinayno, raggana ma caayayno. War isla yaaba oo wax isku fala oo isbaabiya. Nima daawan karayno idaacadda, nigama daawan karayno. C'est trop, c'est trop, c'est too much. Adigay too much kugu tahay, bahdilaad kugu tahay. 3 millions, c'est quoi pour un pays? A ku bahdilaysid waddan dhan oo raggiisiyaa la leeyihin, oo indhacasaas leh, oo nool, oo fikiraya, oo samayn karaya maantadanba 3 millions oo waddankooga u samayn karaya oo aqalada ku haysta. Aqaladeennii bay haraamuus bay sidaa uga buuxdaa. Caawadan baa ka soo saaraysaa 20 milliards, 200 milliards baa ka soo saari karaysaa. Y a plein d'argent haraamuus bankiin wax gaabay taallaa lacagtii dalka. Maanta hadday wax isbedilaan, aqalo badan oo anu lai wala sheegay baan ogyahay oo souterrain aqalo lagu wala aastay, oo dhismadii markii lasii dhisayay laga yidhi xitaa loogu sii sameeyey plan inuu hoosta wax ka samaysto, oo kuwa SDC ogyihin, qaar baa ogay. Hay dee lacagtaas ma xagee bay ku geyn? Adiga wax ka cuni karila oo milixda ka yareele oo wax ka yareele oo shaaqeedihii waalay oo cuntada markaasaa u dhadhamisay 10 goor ka kacaysa. Dadna way ka gaajoonayaan, they have nothing to eat. Dimis bay ag seexdanayaan iyo balaayo ag seexanayaan yakoo wadaniya. Ay markaa iminkaa dhowdhowdahi, haddaad doonaysa inaad raaxaysid, baashas ka sii daawo, bixi 3 million ah oo dalkeena lagu bahdilayo. Idaacaddii dhannayd baa laga soo saaray, sheekhyaal baa daawanaya, intellectualadeennii baana daawanaya. Aawo raggii waaweynaa? Aawo taajiriinteennii waddanku markay idaacadda raadiyowga ka daawadaan Ismaaciil Cumar Geelle? Adigu markaad daawatid waxa la kala saxeexayo kama daqmoonaysid waddanka? Dareen ma yeelanaysid oo leediin waa maxay? Ma wax quartieryadeena dhisaya, quartier 4 dhisay, trois quartieryadeena isku kala jawaabay dekadu. Waxaa lacag weyn oo weyn baa la qaataa oo dikada oo dikadahayna hagaajinaysa oo aan iska bixin karayno oo mid kastaba wax lagu xukumi lahaa. Waxaan ma wax dal lagu bahdilaa? Dal ciidan leh oo cirkii leh oo wax kasta leh oo calan leh oo inaan nationka calankeenu saa uga lolo oo carabiyan ku jirno oo African Uniongan ku jirno. Awo presidentka African Union Maxamed Cali Yuusuf baa lacagta na siin kari laabay oo multi millionaire dollare oo Kenya, Dubay, meel kas aqala ku leh, ininkaa ku wala leh, aqaladiina iibin lahaydeen mid. Walaalayaal, walaalayaal, dalkan ka naxa. Walaalayaal, bahdilaada naga daaya, ciilkan aan daawanayno. Dhakhtarba maba jiraan odhanayna markaa 3 milyaard amaahatiin, 3 milyuun markaa amaahatiin, dee waddanka dawooyin ma jiraan iyo balaayo waxaana jiraan. Dadku run bay u wala qaadanayaan. Aawada waddankii dhinanaaba, dowladdeennii dhinaaba amahanaysaba lacaga oo maxay amahatay? 700,000, 700 oo malyuun, 780 ayay amahatay. Ma maxay waxaas? Ma lacag ba oo waddan dhanna port dhan oo waxaan leenahay multicultural, multi très dangereux. Birta qurata 40 milyuuna wiishka dhan ee lagu soo qaadaya waxay soo daadejinayso waa yaabaysaa. Waa modernigii ugu dambeeyey, technologigii ugu dambeeyey. Milyaarda milyaardba portkeena maalin kasta sidaa uga sii baxaya, uga soo baxaya. Lacagtaas xagee bay martaa? Ismaaciil Cumar Geelle, maxaan u amahanaynaa oo hadhow toole u bixinaynaa rent? Lacagtaa ay ku amahiyeen labalaabkeedba hadhow bixin ila waa bank. Markasta waa sida waxbaan ku sii siinayaa, adna wax bixi 5% amba 10%. Haye, taan baa ku jiriti, taan baa ku jirana. Markaa naga joojiya. Arrinta kalena soo gaadhay intaana naga bixin, waxaan ka yaabnay raggani arrimahan ay ku jiraanna waa arrimihii Hibo ay ka shaqayn lahayd. Doctor Hibo, ministre de la jeunesse, jeunessekii kuma jirto. Waa ministerkii budgetga iyo kii kale iyo balaaya meesha jooga. Waxaan ka yaabnay waa waxa Doctor Hibo ayaamahanba lagama arki, waa domaynadeedii xageeba iyaduna martay. Mustafa Facebook oo kalaa maanta xitaa ka hadlayay arrintan oo ciyaalkii jeunesska u wala yeedhay oo balaayo éducation ka wada. Waxani waa ministerigaagii maaha. Iskoolada adu hagaaji, iskoolada qurux badnee. Haye, seestii qurux badnee, seesooyinkii waa rinjigu ka baaba'ay oo problématique, kuraasidii baa jajaban. Waxyaabaha gal jeunesska laguma dirin iyo shaqooyinkan iyo patriotisme. Arrintan baaba ka tiriba. Adigu dowladdu waxay kugu haysaa ma garan weynaba.
Arrintan aan la iisoo diray baan kaa yaabay. Adigu waa hore waxaan ka tiri, adigu anu dadkaygaan dad u jooga baa tiri. Waa arrin tiri dangereux. Dade dadkaaga u joogto ma u tagtid? Meeshay dadkaaga ku badan yihiin, meeshay dadkaaga ku badan yihiin baa tegi lahayd. Xagga c'est pas chez toi, dadkaaga kuma badno. Majoritégaa la respecter lahayd, waddanka waa la respecteeyaa. Faut pas raconter n'importe quoi. Awadana markaan wax waayaa. War odaygii oo cadhaysan baan arkay akh. Odaygii Cabdiraxmaan Sheekho, Cabdiraxmaan maxaa la oranayay? Odaygii yaraa tegay ahaa, cadhaysan yahay amaan akh. War kaca balaayu leeyahay. Maxaa la oranayay? Sheekh Bashiir Cabdiraxmaan maxaa la oranayay? Wallahi video yar baa laisoo diro, video yar hotel mar hore ka yiri sidaayo waa kan ma.
Je voudrais
Videogaas video très dangereux ah. Raggii baa isku yimid éluga xitaa ee waddanka qurmiyey. Waxaan leenahay arrintani waa tan isaguna.
Avant de vous faire mon adresse, rendre hommage au premier des bénévoles, au premier des patriotes, au premier des citoyens qui, depuis son accession à la magistrature suprême, s'est attaché à l'épanouissement et au bien-être de notre jeunesse. Son Excellence, Monsieur Ismaïl Omar Guelleh. La mise en place de ce mouvement d'éclaireurs de Djibouti, premier du genre, est dans la lignée et dans la droite ligne.
War waxaan ku weydiinay éducationka ka hadal oo éducationka hagaaji. Iskooladii baa isku kala jawaabaya. Patriotekan iyo ciyaalkan aa kikicinaysiin iyo hotelkii baa ka tiri anu dadkaygii baa u joogaado éducation. Éducation waa meesha ugu khatarsan. Inuu raciste noqdo qofkaasi maaha, waa inuu qof calool furnaa noqdaa, qof intelligence noqdaa. Ciyaalkeena weliba gaateyga ayaa ku fiicnaa dhulka, si fiican usoo koray, dhibaato soo arkin. Adu taxi iyo balaayo 150 sakhraan baa soo qaaday iyo dhilaa soo qaaday, dhibaato badan baaba soo martay. Markaa tagsiilaha dagaalahaba kusoo jirtay. Hay maskaxdaada psychology hadday dowladdeenu si fiican u shaqeyn lahayd, psychiatrie bayna soo weli marin lahayd avant ministeradeeda oo kale. Meelo badan seefayadooda lasoo wala eega. Adi ninka majlis bay naga soo qaadayaane. Ay xaggaa nin 20 sano oo fadhiyo systemkaba u shaqeynay, sociétéga ka fadhiyeen badan ayaa haddana soo directeur, ministre dabadhidhi lagaa dhigaya. Ay plan public baaba ka tiri, maxaa la yidhahaa, hotelka dhanaaba ka tiri, moi je suis avec qabiilkaygaa u jooga. Ay hadduu sharcigu shaqeynaya isla maalintaa lagu dhaadhici lahaa. Liibaan kaa qosliyo. Markaaba saaxiibkaagiina ka soo horjeesata Cabdikariim Aadashe. Excellencega aad u salaamaynaa, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Jiro joog baan ku leenahay adiga marwadaadana. Tu seras libre bientôt, insha Allahu tacaala. Shicibka oo dhan baa ku sugaya, intellectualadoo dhan baa ku sugaya, aye dhulkaa ku sugaya, 23 000 kilomètres carréga, wadaniga, dhalinyarta, hooyooyinka, aabooyinka, dadka oo dhan baa ku wala sugaya. Cabdikariimo, war uma haysid, anaa war ku hayo, war kuu buuxa haye. Magaalada Jabuuti oo dhanba belbela quartier kasta waa lagu hadalhayaa, tasaawirahaagii baa meel kasta lagu wala dhijistay. Haye, telefoonada markaa sidaa loo soo Cabdikariim baa kasoo wala baxay, dumarka weliba iyo rag badanba iyo hooyooyinka iyo aabooyinka. People love you. Haye, insha Allahu tacaala khayr baa kuu soo socda. Dalka adaa badbaadin. Waa kaa dalkii 3 milyan baa la amaahday. Soo ceeb kugu maha warkaasu kusoo gaadhi adoo ministerka budgetga oo dalka oo wax soo bartay oo éducationkaagu très dangereux yahay, économiga, mathématicien, haye, comptable très dangereux ahaa. Waa kaa waddankeenii 3 milyan waanu iska bixin kari lahay. Maalinta dhan baan ku barjeynaa 3 milyan. Ceeb bay nagu tahay oo ministeradeennii soo wala fadhiisteen yakoo sidaa u wala qalalsan, yakoo pauvreté u eg oo qayray oo ministeraba u ekin oo international oo Yurub oo adduunka oo dhanba Yurubna daawan. Waddankaas ma horumar buu gaadhay baa la oranaya. Waddankaas waa un pays corruption, waxyaabo badan, rapports très dangereux naga wala qoreen. Lacagtaasina waa lacagta tax payerka anagu aan shaqeyno, aan bixino. Norma soo dhowo walaalo. Waa lacagta tax payerka ayaa naga qaadateen. Waa ininka aawo lacagtiini tax payerka xagee bay martay?
Waxaan leenahay waa inaad shaqaysiin dowlad, cashuurtu waa inay shaqaysaa, biljeeg waa inaa dukaan kasta lacag laga qaadaa, waa inaa si fiican ee envelopekana la dhidhiibayo waddankay qayiraysaa. Dukaamada, warshadaha waaweyn waa inay wala joojiyaan waxaana hoose ka wala dhidhiibayaan. Waa inay si sharciya loo bixiya oo keeskiinu buuxsama oo dalkan dhisna oo baryadan aan joojinaa. 3 milyuun oo euro inaan waddankeena ku bahdilna maaha iyo 700,000 oo dowlad Faransiis aan ka dalbano, European Union aan ka dalbano, ka amahano oo amahan dayn aan ku galno. Dowladda Etoobiya 320 milyuuna jaarkiina oo maalin kasta wax usoo dhaadhicina oo saddex tareen iyo 2000 oo gaadhiya ay baxaan. Waxaaba aawa cashuurteedii? Lacagtaas xagee bay martay, Ismaaciil Cumar Gelo? Waa question caawa aan ku weydiinayo adoo aaway, xagee bay martay lacagtaas? Lacagta lama arko. Ma Abubakar baa ku ciyaara? Aaway, aawa lacagta dalka soo gashay? Aawa ininku waxaa cashuurta ummadda ka qaadiin? Maxaa dalka u gelin laadiin? Maxaa u baryootamaynaa markasta dadku wax noogu sameynaya? Masaajidadii bay noo dhisayaan meel kastay noo waay, anaku wax u dhisan kari laana oo afar yaroo aqal u dhisan laana. Waxa yaraa dhistiina belbele meelo yaroo ka dhisina, aqalada waa kuwa katmars cabaaday, aqalada way naga dumayaan le, kan way naga dumayaan le. Waa tiri doon jiray ninkii dalka badbaadinayana waa ininkaa xidhay. Intellectuelki niga wala caafimaad, maskaxdiisu niga wala fiicnayd ee geesinimada u dhashay anaa la hadlay yiri Ismaaciil Cumar Gele, kama baqay, anaa ii daaya yiri. Waa kaata ininka waxbuu niga wala hayaa, problematigadiinu waa ogyahay ninkan waxba lagama hayo, waa proper marwe proper una u qabaa. Saaqidad isku kala jawaabaysa cacayde waa laga arsan doonaa maray mar noqotana taa aabaheed wasadaa ummadda Ilaahay waa laga qaban waayey, sidaa ummadda u caydaa taana waa laga arsan insha Allahu tacaala. Mar uma ummadda Ilaahay ka aamus maray mar noqotaba. Hay, waa geesiyad sharaf leh, waa premier dame, isaguna waa président de la République de Djibouti insha Allahu tacaala. Faatixada ugu soo wala mariya oo aamiinta igu caawiya. Waa kaa walaalayaal, intaa yar baan soo galay, intaa yar baan u adkeysan kari waaye. Boqolyo lacagtaa yare 3-daa malyuun ayaan u adkeysan kari waaye ee laiska maaragtay dowladdeenu iska amahanayso. Ceeb bay dalka ku tahay. Deynkaasi deyn loo baahnayn weeyaan. War inan baa iga lahayd a sheer bahashaa kusoo wala qoray tiri, laakiin naga daayo waxaasi looguma fiicnay. Soutenir bay tiri, demander des abonnés d'utiliser hashtag pour soutenir son excellence. War waa naga daweyna waxaa yaryaba qasab buu kusoo bixi. Marka insha Allahu tacaala dalka intellectueladii, professeeradii, waar kaca, waar dalka badbaadiye, waar dalkiina shalay sidaa shalay calanka qaadano kale ayay dadkan ka dhigeen. 3 milyuun bay noo amaahdeen oo wadankii dhannaa ku bahdilayeen oo adduunkii oo dhan, Eurobiyaankii, American Unigii, South Americangii ina wala daawanaya. Waddankan indépendant goormuu qaaday baa la oranaya. C'est un petit, c'est un pays. Waxaa la oranaya Ismaaciil Cumar Gel boorkaaga muxuu hoosta magaciisa ugu dhaadhacaya? Adigii baa lacag amaahanaya maanta. Inaa ummadda kicisid ba haydba, inaad dadka lacag amaahaysid ba haydba. Adigu ma sidaan le yuu Ilaahay waxsiiy boorkan lacag kaama soo gasho, yuu Ilaahay waxsiiyo. Ma baryadan inta leeg xagee ka keenteen? Boorka maxaa loo dhaadhiciyey nibrowgiis? Dee waxaa la leeyahay c'est pas un pays riche. Awo milliard, milliard, milliardka soo galay? Awo milliard, milliardka Ethiopian ka qaadana ka cashuurayno xagee bay martaa? 2000 oo gaadhi iyo 3000 oo gaadhi ba maalin kasta la dhoofiyaa oo cagacagaf leh oo wax kasta leh ayaa la dhoofiyaa. Gaadhiyadii kaamiyoonadii baa 3000 dhaafay oo dikhal urtoodii laga yaabsan yahay. Aawo lacagtoodii? Dee shaqaalayaashii baa afartan 40,000 qaadanaya. Annakiina maanta idaacaddii dhinayd baa 3 milyuun ka amaahateen. European Union baa 3500 ka amaahateen, 3,500,000 waa ceeb. 3,800,000 waa ceeb weeyaan. Amaahdan joogta naga daaya ee baryadan joogta ee weliba idaacaddii ka soo saaraysiin ee odayaashii waaweynaya dadkii wala naxayaan oo dalkiina horumarba maba joogo. Aw horumarkan aan baryootamayno? War gacanteenu yaraa waa maxay? Waxaan yara inta leega sidaan oo leenahay ma wax weyn qaadati? Haddaad qaadanaysid wax weyn ba dadka laga dalbadaa, idaacadda loo soo saaray oo sharafo oo dalka lagu dhisay, kartiyadeena lagu hagaajiyay.
Oo shicibka caydh loogu qoraayo, balaayo loogu qoraayo, oo dhakhtaro lagu dhisaayo, oo balaayo waxyaaba lagu waaweyn lagu sameeya. 3 milyuun baa iisoo qaadano, idaacaddiiba adoo saxeexayan ku arkayna, oo sidii masaakiinta u saxeexaysiin, oo sidaa ugu wala fooratay mondion ilmoodaya. Est-ce que ça, c'est des ministres? Quelquefois oh, je vais pas dire. Je préfère garder. Wallahi bilaa waxaan irahan garanay. Ilaahay inoo dambi dhaaf. Cabdikariim Aadan Sheer, cid kaa macaashta ma jirto. Adigaa wala arkay waddankiisaa loo galay problematic. 3 millions ayay noo amaahdeen maanta, waa 750 000 francs Jabuuti. Ayay ministerkii budgetga iyo ministeradii oo dhan ba iskugu wala yimaadeen oo iskugu tageen. Kii xitaa éducationka ka hadlay sida jeunesska lacagtaasa loo siisiyo, waa lacag hadhow tolo wala cunayaan oo problématique ummadana laga arkay. Amahdii oo weliba ceeb aan kusii galayn oo lacagtii si fiican u gelay. Hadday si fiican ummadda u galaysa baa fiicneeda oo systemka si fiican u galaysa. War aniga baxayaa wala. War walaalayaal, dalkan la badbaadi. War aan iska naxno. War naftiina ka naxa, raggiina waxaa ku jiro. War isbaabiinin, waa suicide waxaana ku jirtiin. Dadka kama macaashaysin, waa isdilaysiin uun. You will never be satisfied, you will never be happy. Sad baa ku seexan, sadna waa kusoo sarkici. Wuxuu Ilaahay doonayna naftaada u ogolaan. Maxaa isku cadibaysaa? Happiness wax ka fiican ma jiro. Ma money, money, money. What you gonna do with all this kind of money? What you gonna do? You gonna die, you gonna be sick, you will never be happy. Hard work hadday tahay ayaa happy ku noqon lahayd. Marka u celi ummadda oo dalka naga daayaa nagu bahdilina. Ilaahayna ka boqo. Wax weyn baa la dalbadaa. Waka waa naga baxay walaalayaal caawa, waqtigiina waa kasaa u cararaya.
Blijf dichtbij, ongeacht de fysieke afstand. Wereldwijd geld verzenden met Remitly.
De komende weken is het hebben's bij Ben. Met bijvoorbeeld de Samsung Galaxy A34 EE met 15 gig en 200.
Intaa yar.